Waa iga ogaysi.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid shirkadaha Dahabshiil Oil iyo Hass Petroleum ay ku kala saxeexanayeen heshiis dhinaca ganacsiga oo ay ku midoobeen, kaasi oo shirkadda Dahabshiil Oil ay yeelanayso badnaanshaha saamiga heshiiskaasi ganacsi ee maanta wada gaadheen shirkadahaasi. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maamule ku-xigeenka Dahabshiil Group, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo ka mid a boodhka Hass Group.
Horta waxaan rabaa guud ahaan inaan sharaxo Dahabshiil Group oo ka kooban qayb maaliyadeed oo hadday tahay baananka international bankiska, qaybta financialka ee xawaaladda, qaybta kale ee eDahab. Qaybaha kale ee Dahabshiil uu ka kooban yahay iyagana waxaa ka mid a qaybta ganacsiga oo tan maanta aynu rabno qayb ka midii inay la midowdo shirkaddii Hass Group. Qaybta maanta Dahabshiil Hass la midoobaysaa waa qayb sector ka mid ah sectorada aan tilmaamay oo ah qaybta ganacsiga shidaalka. Runtii waxaan iyadana xusayaa Dahabshiil Oil, qaybta Dahabshiil ee ganacsiga shidaalka, shareka ay maanta ka iibsatay shirkaddan ama ay qaybta ka tahay waa share majority ah, waana share runtii kuway ku hogaamin doonto maamulka iyo shaqadan sidii intaa ka badan loo ballaarinayo, iyagoo ay qayb mar walba qayb ka yihiin Hass maamulkoodii iyo shaqaalahoodii intuba.
Shirkaddu waxaa la aasaasay 1997, wax badan bay ka qayb gashay. Mar dambaan marka dhulkii aan DNA-ga ku lahayn yaa Ilaahayna keenay. 2011kii ayaa nimid Somaliland. Ilaahay ka sukow waxaa mahad leh Xaaji Maxamed oo aad iyo aad noo dhiirageliyey inaan waddanka soo galno.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Cabdirasaaq Cataash, wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland, waxaana ay iyagu sheegeen muhiimadda uu leeyahay heshiisyada ganacsi ee wadagelayaan shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida.
Runtii sidaa la tilmaamay, shirkadaha ganacsigu guud ahaan dalka lafdhabar bay u yihiin. Dhaqaaluhuna wuxuu ku tiirsan yahay inta ay qabtaan private sectorku 90%. Adeega dowladdu bixisaa waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn 10% inuusan ahayn, laakiin waa laba aan kala maarmin oo in amnigii la sugo, in shuruucdii la sameeyo, in siyaasaddii guud ee dalka hagi lahayd la sameeyo, iyo noloshii guud iyo horumarkii dalku laba kala maarmaya maaha, waa laba isku tiirsan. Waxaan ka qirayaa halka kan shirkadda Dahabshiil oo ah runtii shirkadda ugu ballaaran ee dalkeenna ee ka ganacsata, ama ha noqoto bangi ama xawaalad ama ganacsi guud, waxa ay dalka ka qabatay waa wax aada u muuqdo weyn. Muddo badanna dalka kan ka soo shaqaynaysay, wax badanna ka soo qabatay. Sidaasi la eg shirkadda Hass muddada ay joogtay ee hadda la tilmaamay 2010kii dhammaadkiisii ahayd markii koowaad ee ay dalka hungurayso oo halkan timaado, laakiin ay magac weyn iyo qiimo weyn ku lahayd dhul badan oo kale oo qeyb Soomaalidu degto iyo qeyb kale oo Afrikaba ah. Labaduba waxaan aaminsanahay inay wax badan dalka iyo dadka tareen.
Waxaa runtii sharaf ii ah maanta inaan laba gooboodba markhaati ka ahaa. Shirkadda Hass Petroleum maalintii ugu horreysay dalka ay imaanaysay oo raggii guddigaha u ahaayo maanta oo Maxamed Siciid ugu horeeyo soo dhoweyntii waddanka, iyo guddoomiyaha baarlamanka maanta Cabdirasaaq Khaliif oo maalintaa wasiirkii ganacsiga ahaayoo laysanka kombaniga Hass Petroleum maalintaa isagu saxeexay, in ay dhammaan maanta halkan madal kale aan markhaati u nahay oo tii ka duwan oo Hass oo maanta La qiray inay 50 milyan oo dollar ku maalgelisay waddanka, ay dib u midoobeen, Maxamed Siciid oo maalintaa waddanka kusoo dhaweeyey.
Ugu dambeyn, munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cali Xuseen, guddoomiyaha guud ee shirkadda Hass Group, iyo sidoo kale Maxamed Siciid Ducaale oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group.
Shirkaddan Hass maanta arkaysiin oon maalintaa ka bilaabnay stationka ugu horeeya aan brand gareyn oo Faysal uu lahaa, maanta waxay maraysaa ilaa 60 station waxaan leenahay iyo waxaan brand gareynay. Maaliyadda ama investmentkan gelinayna 50 milyan kor bay u dhaaftay oo maanta gashay meesha oo ku jirta maanta. Maantana waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay maaragtay qadiray inaan shirkadihii midayno, aan isu keenno. Hass, siduu u sheegay Cabdiqaadir, waa shirkad 11 dal joogta oo leh maraakiib, terminalo oo maaragtay kaydad oo shidaalka lagu shubo, gas stationo all Africa, 1800 oo qof baa u shaqeeya.
Sidaa la sheegay, waxaa shuraakoobay oo isku darsaday Hass Petroleum Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira iyo Dahabshiil Oil qaybta shidaalka. Waxaan filayaa 30kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka soo shaqaynayay shidaalka sida dalalka East Africa, inta East Africa iyo xaggaad isagaa iskii u leh. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sida Shell iyo maxaa dhahdaa shirkada toddobada shirkadood ee dunida haysta sideeda yaanu higsanaynaa.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, ayaa sheegay in si rasmiya uu u dhaqan galay caymiska gaadiidka kasoo degaya dekeda Berbera iyo kuwa galaya. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa kale oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo loo jeediyey hay-adda caymis, waxaanu intaasi ku daray in warxumo tashi laga fidinayo hay-addaasi. Dhinaca kale, warbaahinta oo wax ka weydiisay gudoomiyaha shirkadda ay kootada ugu xidheen caymiska gaadiidka kasoo degaya dekeda Berbera iyo weliba qaabka ay ku xusheen shirkadaasi ayaa ku jawaabay.
Sida cad, 24kii bishii toddobaad ayaanu go'aankaa soo saaray. Bulshada reer Somaliland waa u caddaynay, waa u sababaynay, way ku qanceen. Wixii ka dambeeyey waxaanu wadnay siday u bilaabmi lahaayeen. Waxaa alxamdulilaah in hadda maanta ay ka bilaabantay Berbera gaadiidka dekedda ka soo degaya iyo gaadiidka gelayaba, labaduba ay diyaar u yihiin. Aanu isla qaadanay, ay soo jeediyeen in 15ka bisha sagaalaad oo maanta ah inay la bilaabo. Tii ayaanu dhaqan gelinay. Odayaashoodii, madaxdoodii, gaadiidley hadday yihiin iyo ganacsate hay yihiinba, waxa weeye waa isla qaadanay, tii baanu dhaqan gelinay. Weliba shalay oo xitaa maantiye ka horreysay 14ka gaadiid ayaa qaatay caymiska, saakana diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa jiray warar warxumo tashiila ama warar aan xaqiiqo ahayn oo saakadii hore markii shaqadii in la bilaabo doonayey la doonayey dekeda Berbera ku faafay iyo magaalada gudaheedaba, oo ah in hawshii caymiska la joojiyey, laga noqday. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, go'aankaa wax bedelay waxa weeye ma jiro, sidiisiibuu dhaqangal u yahay, waa fulayaa. Hay-adda caymisku waa hay-ad madax bannaan, xilkeeda iyo waajibaadkeeda u madax bannaan. Cidlo kamaanu unkira, waxaanu raacnay xeerarka ay hay-addu leedahay ee ku shaqaysiiyo waajibaadka awoodaha siinaya mas'uuliyiintooda. La tashi ilaa halka u sarraysiiya cid walba waa kala tashanay, may ahayn hawl qarsoon. Markaa waxaanu u sheegaynaa gaadiidleyda dekeda gelaya iyo kuwa la soo degayaba, waa dantiinna. Maadaama ay dantiinna taho, danta bulshada tahay, waa inaa caymiska qaadataan. Qiimaha iyo barayska ama waxa qiimaha la yidhaahda waxa lagu cayminayaa waa qiimo macquula oo aanu hubinay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa hay-adaha dowladda, hadday heer qaran yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waxa weeye waa in wada shaqayntu waa lagama maarmaan. Maalintii go'aanka la qaadanayay ee madaxweynuhuna magacaabayey hay-adda caymiska mas'uuliyiinteeda, waa la ogaa inaanay iska noqonayn wax magaca oo meel fadhiya Ee wax runta taabanaya oo la gaarayo ficil noqonaya inay yihiin. Marka waxaanu leenahay gaadiidleyda meelay yihiinba waa inay amarkaa u hoggaansamaan oo ay qaataan wasaaradaha iyo hay-adaha kale iyo heer gobol iyo heer qaranba. Waxa weeye amarkaa ka soo baxay ma aha amar iska yibo laablakacahe, waxa weeye waa inuu shaqeeyo, waa inuu sidaa u fulo. Waxa weeye hawshaasna waa inay socoto. Dhammaan waa ka wada soconnay, cidday khusayso waa ka tashanay, waa laysugu yimi, waa arrin laysla ogaa. Markaa wararka sheegaya waxaa imanaya sheekooyin kale iyo halkan iyo waa la joojinayaa iyo hawshaasi socon maysaya ee meelaha ka soconaya la sheegaya, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraane. Xaqiiqadu waxay tahay waa in hawshii fusho, sideedu u socoto oo lagu qanco oo hawsha sidaa loo wado.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyahaan, waxaa jirta dadku ka cabanayaan shirkad gaar loo siiyey inay caymis ka qaadato mashruucaasi. Shirkadda maxaad kala socotaan?
Shirkadda caymiska guud lama siino, lama odhan shirkad hebluun baa ka shaqaynaysa. Markaan la tashi ballaadhan samaynay oo gobolka Saaxil iyo maamulkiisa iyo cid ku lug leh iyo cidday khusayso oo dhan oo ilaa halka u sarraysaa la wadnay, waxaa la yidhi haddii 10 shirkadood lagu sii daayo dekedda oo ay isdhex yaacdo, waxay noqonaysaa wayna barnaamijkaasi ma soconayo, meel tegi maayo. Waxaa lagama maar noqotay. Su-aasha tale waxaa weye tartan ma siiseen? Waanu qiimaynay, annagaa qiimaynay, maadaama aan tandarkii iyo waxyaabihii loo haddii la yihahdo hala geeyo qandaraaska oo kaleeto, waxaanu annagaa qiimaynay xeerkay ku taallaa inaanu xadaynayno, inaanu jaangoynayno, inaanu go'aan ka gaadhayno, inaanu shirkadaanu u aragno hawshaa inay gudanayso ayaanu siinay. Xaq baanu waxaa noo siiyey xeerkaa noo siiyey, waajibaadkay ku taallaa halkaasay ku qoran tahay oo kulli ay ku yaaleen, kaasaanu u raacnay. Shirkaddii markaanu annagu qiimaynay, shirkadaha qaatay liisanka qaatay waa wanaagsan yihiin, qolan odhan mayno kuwaasaa xun iyo kuwaasaa caynkaas, laakiin markaanu eegnay kuwa aanu isnidhi, aanu sababo badan u eegnay, waxaanu nidhi shirkadda Ammaana waa inay hawshaa qabataa laga bilaabo 15-ka maanta oo sanadka kan ilaa laga gaadhayo 14-ka bisha sagaalaad ee sanadka soo socda. Taasay wax ku suurtagihiin. Waxay ahayd arrin la isla ogaa, isgudubiyaaciyo hadday wada meesha galaan wuxuuba waa isla dumaya. Marka annagaa qiimaynay, annagaa sababaynay, annaga waajibkii hay-addu lahayd weeye. Marka waxa weeye si gaarana waxaanu leeyahay waxa weeye shirtaanu isnii maanta taa ku eega ayay noqotay, miduun bay noqon lahayd, ammaanay noqotay, waa in la aaminaayo saa lagu qaatayo la isku ixtiraama.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ugu weyn ee bixisa adeega laydhka ee Sompower ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay qiimo dhimis ku sameynayso laydhka qiimaha hadda. Munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee shirkadda Sompower ayaa waxa uu ka qabsamay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka macdanta Somaliland, guddoomiyaha komishanka tamarta, guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, ganacsato, maamulka iyo howlwadeennada boodhka sare ee shirkadda Sompower, mudan iyo martisharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda laydhka ee Sompower, Cabdilaahi Bershiya, oo ka warbixiyey islamarkaasina sharaxay qiimo dhimista shirkadani Sompower ay ku dhawaaqday iyo muddada uu socon doono.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa, intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Dhimista xilligan bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye waa bisha Octoobar haddii aan la idhahay sanadkan ayay iyadu inooga bilaabi doontaa.
Dhankooda eegna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay madaxa suuqeynta iyo xidhiirka dadweynaha ee shirkadda laydhka ee Sompower, Brofeser Mustafa Al Khaliili, mas-uul ku hadleeyey shirkadaha laydhka ee Somaliland iyo mas-uul kale oo ku hadleeyey shirkadaha ka howlgala Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda laydhka ee Sompower.
Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la-aantii aan wax aliya wax la qabsan karaa una jirin. Waxay sharaf bay tahay inaan company dadkii aasaasay ee bilaabay halkan ay fadhiyaan oo ku hamiyey inay ka baxaan mashiino yaroo ay lahaayeen oo inay isku darsadaan, cooperation noqdaan, oo heerkan soo gaadhay. Sharaf bay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo.
Markaa maanta istaraatiijiyadan oo hadda Maariya Cabdullaahi soo bandhigay, dee waaba 3 sano ka bacdi inaynu gaadhno levelka adduunka 25 cent, waaba berritaba.
Keliya laydhkaa ay jebisay qiimo dhimis un noqon maysee, iyagana macaamiil badan baa kusoo dhiiran doonta oo u iman doonta. Taana inaad ogaataan baan jecelahay.
Qiimuhu marka uu hoos u dhaco, runtii customerkaa soo kordhaya, dad badan oo aan awood u lahaan keeni jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya.
Qalabkii dunida iyo wax soo saarkii uu qaaligaroobay 30%. Waxaad ogtihiin in shippingkii iyo maraakiibtii ay iyaguna ay qaali noqdeen. Culaysyadaas soo jira ay shirkadda Sompower waxay mudnaanta siisay customerskeeda, iyadoo aan ognahay saamilayaal fara badan oo ka badan 500 oo qof inay nagu xisaabtamayaan oo naga sugayaan sanadka inaanu maalgelintoodii uga samayno return. Haddana waxaanu maanta mudnaanta siinay macaamiisha. Marka taas waa bushaaro weyn.
Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo ah guddoomiyaha boodhka shirkadda laydhka ee Sompower, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa innagoo maanta isugu nimi inaynu ka wada hadlino qiimo la jebinayo. Marka qiimo la jebiyo or dadku waxay ugu jecel yihiin sixirkii baa jabay iyo quality-gii baa hagaagay ayaan filayaa in dadku ugu jecel yihiin. Marka tii baa dadka loogu bushaareynayaa oo loo sheegay. Waxaa kale oo loo sheegay in quality-ga iyo wanaaggaas leerhkana la hagaajinayo 5ta sannadood soo socda. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu qiimaha marba mar ka dambaysa aanu dib u eegno si qiimuhu dadka danyartahay ay u, maadaama waa dadku u badan yihiin dad danyara, ay markaa qiimo jaban u helaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, guddoomiyaha komishanka tamarta, wasiirka macdanta Somaliland. Dhammaantood waxa ay bogaadiyeen shirkadda ee leydhka ee Sompower sida ay shacabka Somaliland ay qiimo dhimista ugu samaysay.
Dee qiimaha la jebiyey wuxuu taabanayaa nolosha aasaasiga ah ee qoys kasta iyo qof kasta oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah, oo inta ay shirkaddu laydhka runtii ay siisaa. Markaa shirkadda halka qof walba halkii bubugtaabay, Soomaalidu tira isagay balbashaayey, dadku inta badan waxay u dhegtaagi doonaan oo qorshihiina 5 year strategic planka runtii qarin doona qiimo jabinta ay runtii shirkaddu ay macaamiisheeda runtii ay u samaysay.
Sectorkan electricity-gu wuxuu u baahan yahay sector iskaashi buu u baahan yahay. Waxay maanta hormood u noqdeen shirkadihii kalena. Waxaan jecelahay waa baaq iyo fariin ah inaad ku dayataan. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa very smart, because waxay suurto gelinayaan laydhka lagama maarmo. Awal dadku markuu qaali yahay ma isticmaalayaan. Laydhku wuxuu u baahan yahay inaad habeenkii shidato, TV baad ku daawanaysaa, computerkii maanta dee bugaagtii la akhriyi jiray computer baa bedelay, waxbaad ku charge garaysanaysaa, waxbaad ku karsanaysaa, shaay baad ku samaysanaysaa, cabitaankii baad ku samaynaysaa oo waxbaa lagu karinayaa, marawaxadii baa jirta oo AC-gii baa jira. Dadku intaasi way xisaabtamayeenoo ma isticmaalayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa ee la jebiyo, baahidii qofkuna way la kordhaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya halkaa tacwiidkii inaad ka heshaan.
Sectorkan power leyrka waxaa ka wada shaqeeya saddex xubnood. Waxaa ka wada shaqeeya dowladda, commissionka iyo shirkadaha lowrka ESBR ayaa ka wada shaqeeya. Saddexdu Waa inay wada shaqayn yeeshaa oo mid walba ay u caddahay waxay qabanayso iyo waxay qabato iyo awooddeeda iyo waxay samaynayso. Dowladdu vision bay leedahay. Visionka nationalka ah leyrkeenu muxuu noqon doonaa 10 sannadood ka bacdi, 50 sannadood ka bacdi, iyadaa laga rabaa. Wixii aqoonahee inaga maqan in la keenaya iyadaa laga rabaa. Wixii investment ee weyn ee dhaqaale lagu kobcinayo shirkadaha ee waxaan iyadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay regulationka eegto, inay wixii wada shaqaynayaan, saddexdii body inay si fiican u wada shaqaynayaan oo mid walba uu aagiisii si wanaagsan uga shaqaynayo. Dowladdaa laga rabaa inay eegto. Commissionka waxaa laga rabaa inuu regulationkiisii sameeyo oo uu liisamada bixintoodii, maxaa la yahdaa, wixii shaqadiisu ahayd oo dhan inuu dabagalo ku koobnaado. Shirkadaha waxaa laga rabaa inay power stationskii samayntoodii, laydhka dhalintiisii, daryeelkiisii, shirkadda korinteedii, wanaajinteedii ka shaqeeyaan.
Qiimo dhimistani ay shirkadda leydhka ee Sunpower ay bilowday amaba ay ku dhawaaqday ayaa waxa uu bilaabmi doonaa.
Guud ahaan darawalinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera oo maanta halkan isu soo bax ballaadhan isugu yimi ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen caymiska sida qasabkaa la doonayo in gaadiidkooda lagu geliyo, isla markaana waxa ay sheegeen in dekedda Berbera laga mamnuucay gaadhigii aan sidan warqaddaasi caymiska ah. Sidoo kalena waxa ay eedo culus u jeediyeen darawalinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera guddoomiyaha guddida gaadiidleyda Tawfiiq ee magaalada Berbera, iyagoona ku eedeeyey inuu ku qasbayo caymiskaasi la doonayo in sida khasabkaa gaadiidkooda lagu geliyo. Waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona sheegay inaanay marnaba aqbalaynin inay caymiskaasi kootada ah gaadiidkooda geliyaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha muxtarimka ah ee gaadiidleyda waaweyn iyo qaar ka mid ah darawalinta gaadiidkaasi.
Keena maanta gaadiidkaygana halkan tuban arrimadana arrintaasaannu ku soo koobnay laba qodob. Qodobka hore oo ah insurance meel laga soo xawilay iyo meel laga soo duudubo aanaan garanayn oo nalagu soo dhex tuuray oo na layidhi khasab ku qadee. Taa iyada gunta iyo qarkaba markaan ku dhiijinay wuxuu noqday mid aan anfacayn. Taa iyada waannu ka soo hor jeednaa qodobkaas insurance-ka ah oo mar sidaasaa gaadiidweyne isla qaatay nama anfaco. Waa taa. Qodobka labaad waxaa weeye xafiiskaygii guddoomiyahayagii awal hore annagaa keennay oo u sabab ahayn oo uu nooga shaqayn jiray. Iminkana gaadiidkii markuu eegay, dhinac walba ka eegay, wuxuu noqday khasaare maahaane midaan faa'iido noo lahayn. Isagiina waxaannu ku soo gebagabaynay maanta laga bilaabo kalsoonidu inaannu kala noqonno oo aanu wax xil oo dambe noo hayn.
Waxa weeyaan dhibaatadaasi insurance meeluu ka socdo aanaan garanayn ilaa iyo iminka oo dad private wataan ayaa la yidhi dekedii baa loo xidhayaa, cidiba geli mayso. Maxay ahaydey taasina? Waxa weeyaan qoolaydu dee biyaha kuma qoorqabasho, biyaha kuma cabto. Ee waxa weeyaan qofku isagaa dantiisa hadduu ka arkana gala, haddii kalena ka jooga. Markaa insurance-kaa horta sidaas waxaanu isaga waanu halkaa waanu iska joojinnay oo mid aanu gelayna ma aha, ilaa cid nagu qasbi kartaana ma jirto. Waxa kale oo aanu halkan ku soo jeedinaynaa, markii guddidii gaadiidkii aanu doorannay, markii ay dhibaato badan ka shaqaysay, guddidii fulinta la waayey, xafiiska uu guddoomiyuhu ka saaray meeshii. Markii uu ka saaray xitaa labadii ku-xigeenkii iyo xogeeye baan ilaa iminka lahaynin. Markuu isagii noqday mid ka shaqaynaya gaadiidkii aanu shaqaynayn, guddidaana dhammaanteed kalsoonidii waannu kala noqonnay. Waxaanaannu taladii gaadiidka u dhiibnay 15 oday oo ugu weyn yahay oday Yuusuf.
Niyow, adduunka dee insurance-ku wuu ka jiraa, laakiin insurance qasabi ma jiro. Insurance xafiiskayagii iyo guddoomiyahayagii nagu qasbayo oo uu yidhi qasab ku gala baannu saaka halkan kalo kula kulannay. Nalaguna yidhi dekeddii maba gelaysaan haddii aa gaadiid laytihiin haddaydaan insurance gelin. Dee adduunkana insurance qasabi ma jiro. Insurance-kaasina wax annaga naanfacaya iyo waxaannu u wadno iyo waxaannu gelayno iyo wax nalagu qasbayo maaha. Haddii madaxweynuhu uu maqlayo iyo haddii wasiirka gaadiidku uu maqlayo iyo haddii dawladda Somaliland ay maqlaysaba, annagu gaadiidkii Somaliland u shaqaynayay baannu nahay. Kuwii dalka lagu soo galay baa kuwaasa. Maanta insurance qasaba ma gelayaan.
Muusow, kuwii aad saarayd baa muuqda oo halkaa taagan. Maantana madaxweyne, mudane madaxweyne, in qasab nalagu yidhaahdo insurance ku gala xaq nalooguma laha. Somaliland baanaanu shaqaynayn, Hargeysaannaan lowrgeynayn, Burcaannaan lowrgeynayn, Berberaannaan lowrgeynayn, dekeddaannaan gelaynin. Annagu maanta shaqayn mayno haddii aannu gaadiidnay. Haddii aan naga Somaliland ay naga maarmaysana, jawaab deg dega hanala siiyo. Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, xafiiskii gaadiidka ee noo shaqaynayey ee aannu hore annagu uga shaqaynaynay, ummaddii nimankii aannu ku wareejinnay ma hayno, meelay ku maqan yihiinna waruma hayno. Dee xafiiskii inay odayaashaa noogu wareejiyaan wixii ka jooga, malaa cidiba ma joogtee, wixii ka jooga inay odayaasha xafiiska noogu wareejiyaan, go'aankaa waannu ku wada soconnaa haddaannu reer gaadiid ulannahay.
Danbaa reer guuraabaa layidhi, waxa isu keentay dan baa isu keentay maanta gaadiidka. Halkan insurance-ka la leeyahay wuxuu bixinayaa gaadhuu samaynaya. Sharciga adduunka u yaalla, ninka gaadhi insurance garaynaya, gaadhigu waa gaadhi uu damaanad qaado oo bireeg leh oo wax leh oo isaga la eegay oo isaga la qiimeeyey oo qiimihiisi hadduu caawa gubto loola intaasuu qiimihiisii ahaa, lacagaan kaa urursado. Wataa muraayaddu daloosha ku qabo, halkaa ku qabo, wakaa war makaasaa bireeg leh, war makaasaan damaanad qaada. Anigu idhaa anaa damiinanaya, beenaalanay haddaan idhaa kaasaan damaanad qaadaya, anaa beenaale. Insurance-ku sharci buu leeyahay, kootana maaha. Insurance-kay ku jiraanna dadku waaba qabaa'ilo, dee waa og tihiin, waad og tahay. Yaa nin walba ama 10 ha dila ama 20 reerkooda bixiya, wax naloo qasbaa ma yaallaan.
Waxa weeye, waxa ugu horreeya baha la yidhi insurance baa la yidhahdo imaka soo galay oo shaar madaxweyne xidhan. Dadka in shaar madaxweyne lagu baadho, shaar madaxweyne wax lagaga doonaana waa khalad. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddaba, shaarkaaga yaana lagu baadhan madaxweyne. Baabuurtu waa kuwii kuu codeeyey, waa kuwii kuu shaqaynayey, waa kuwii hadhiyo habeen waddanka u guraayey oo u hiilinayey, waa kuwii soo halgamay. Raggii jajabay baa baabuurta wada wata, raggii jajabay ayaa baabuurta wada watoon cidina shaah u dhiibin. Kuwii baabuurtooda gubtay baa jooga. In inan yaroo meel ka yimi oo AC ku socdaa had lacag u soo doonto ood lacag ugu soo qorto, madaxweyne, intaa waad ka sharaf badan tahay. Arrinkaa ka noqo baannu ku leenay. Waxa kale oo na haysta xafiis gaadiid oo insurance-ka la saaxiiba oo isku ay family yihiin ka meesha lagu qoray iyo ka xafiiska haya iyo ka wadaba way yara halkaasina way yara reeraysantay. Madaxweyne, arrinkaa wax ka qaba baannu ku leenay. Waddanku inuu hore u maro oo insurance la sameeyo dantaa ugu jirta dadka, laakiin insurance xoogaysan oo qabyaaladaysan ma doonayno. Xafiiska gaadiidka shuraakuu leeyahay siduu u socdo ma rabno, kalsoonidii baannu kala noqonnay.
Waxaan ka hadlayaa arrintaa raggu ka hadlay, badina maayo. Marka u horraysa, anigu 70 jir baani, 50 sannadood bir baan ku taagnaa, ilaa Kuweyt ilaa Kismaayo, intaasoo dhan wixii aan badahayn baan ka soo shaqeeyey. Noloshayda weli wax caynkaasoo kale ma arag. Marka shalay 8 bilood waan idinka maqnaa oo gargeysaan joogay, waa yara xanuunsaday. Shalay markaan u imi aan ku idhi sharci Somaliland iyo gaadiidkiisa u dhexeeya ma jira, maya bay noqotay. Berbera waxaa la odhan jiray Berbera, dekedda Berbera. Iminkana waa East Africa Port, waa dekedda Bariga Africa. Gaadiidkeennu muu ahayn wax yar, wax yar buu ahaa. Iminka waxa weeye East Africa Transportation of Somaliland Union, waa Afrika, Bariga Afrika o dhan buu gaadiidka noqday. Malaayin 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 gaadhi ayaan kalahayn oo lagu dulbaktiyey. Waxaa dhacoon ii sheegayaa shirkadda magaceedana Tawfiiq baa laydhaha. Anaa Tawfiiq bixiyey 97-dii, anaa bixiyey Tawfiiq Transportation Union, anaa bixiyey. Waxaan u bixiyeyna waxay ahayd ummaddan iska reer miyiga ee 60-ka sannadood si dowladda soo rafanaysay ha is urursato, ha walaalowdo. Tawfiiq maanta waxaan garan lahay anoo 70 jira waxaa Tawfiiq hawli guud ka dhigay. Marka waxaan leeyahay gaadiidku waa goblan, ama se nin kalebaa dee isagaaba dee waxaa isu geystay ama ka u geystay aya. Midda labaad waxaan idiin sheegaya, gaadiidow, qabyaalad iyo uskag iyo qarmuun iyo uskag waa wax halkaa ina dhigay.
Dantii gaadiidkan wada lahaa, gaadiidkan aa arkaysaanee halkan taagani ma aha qoloqolo, ma aha qof qof, waa waxa aad dantu ka dhaxayso, waa wada sagxadda.
Mid walba wixii u dan unbaa ka kalena dan ah. Markay saa tahay, waxa weeyaan wax shaqo oo horta gaadiidkaas u hayaa ma jirto. Halkaasuu taagan yahay, beeterigaa ku dhaca, wax walba waa halkaasuu taagan yahay, waa ratiib, ma shaqaynayo. Markay saa tahay, waxa weeyaan haddana canqabado fara badan oo iska daba imanaya ayaa nagaga imanaya xagga dawladda iyo dariiq la soo marayo. Markay saa tahay, waxa weeyaan saaka waxaannu la kulanno halkan kula kulannay, waxa weeyaan waxaana lagu yidhi oo amarna lagu siiyey 15-ka bisha sagaalaad gaadhi aan inshooran lahayn ma gelayo dekedda Berbera. Su'aashaas waxay tahay, dekedda Berbera ma qof baa leh, ma gaar bay kooto dad ugu xidhan tahay? Waxa weeyaan annagu taa ma ogin, waxaannu aqbalaynana maaha. Markay saa tahay, waxa weeyaan inshooranku kooto maaha. Inshooranka waxa la yidhaha kooto maaha. Dadku xorriyad bay ku galaan adduunka. Qof doonayaana wuu galaa, qofkii kalena wuu diidaa. Markay saa tahay, marka xigta dadka waxa loo sameeyaa waxa weeyaan dee shirkado tartamaa loo sameeyaa, qof walba dantiisa tuu ka arko ayuu raacaa. Annagu gaadiidkayganu gaadiid inshooran isku bixinaya maaha. Laba xaalo labadaba isugu bixin maayo. Shaqo uu inshooran iskaga bixiyo ma hayno. Marka xigta gaadiid serviskiisu 100% yahay ma hayno. Mar hadday saa tahay, markaannu tashannay ee dhinac walba ka eegnay, waxaannu isla gaadhnay inaanaan hawshaasu aanayna anficin. Xafiiskayagii gaadiidka waxa weeyaan dee isagaa xaq u lahaa inuu ka hadlo hawshan, inuu wixii dannoo ana noo soo qaado. Xafiiska waxaannu u samaysannay wixii dannoo ana inuu noo soo qaado, wixii liddi nagu ana uu isagu iska kaaya hortaago. Wuu noola soo saftay guddoomiyihii gaadiidku, wuxuu noola soo saftay.
Inta badan iskuullada privateka annagoo le sharcigaa raaca, kan raaca, kan oo cadaadinayna ayaa haddana dadku soo dacweynaya. Waxay ku odhanayaan iskuulkii bay nagu qaaligareeyeen. Hadda ka qaadka iibsanaya ma odhanayo waa laygu qaaligareeyey. $20 buu ku qaylayaa iskuulkiisana, intoo $30 laga qaado ayuu dhibsanayaa soddonkaa one day laga qaadayo bishii, laakiin 20 kanu maalin walba ku qaylaya ma dhibsanayo. Kii bariiska iibinayay sicirkooda looma gooyo, kii qaadka iibinayay. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu qofka ayaa inoogu muhiimsan.
Hal tusaale oo wax wada qabsiga dadka aan ka filayaa, matalan 40 guri markaynu ka hadlayno nadaafin magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo nadiifa, 40kii qoys eenu isku xidhnay jaar wanaagga ahaa, qoysku wuxuu bixiyaa in qashinka laga qaado $5 bishii. 40kaa qoys waxaa laga yaabaa inay 10 qoys oo ka midi aanay awood u lahayn inay $5 bixiyaan. Haddaynu ku talagalkeenu noqdo inay 40 kuba bixiyaan, suuragal maaha. 40kaa qoys dhexdooduna nadaafadi ka suuro geli mayso haddii 30 qoysna iska qaadeen, 10 qoysna intay qashinkii soo qaadaan 30kii iska qaadeen hortooda ay dhigaan ama waddadii yarayda ka dhexaysa ay qashinkii ku tuuraan. Maxaa marka aan doonaya in la sameeyo? Waxaan rabnaa in la sameeyo 30ka qoys ee ladan ee bixin karaya $5, qoys kastaba isagoo oo isagu raalliya ugu yaraan $1 inuu ku kordhiyo shantii doolar uu bixin jiray. Taasoo macnaheedu tahay 30 qoys oo min $1 bixiyey waa $30. Lix qoys oo ka mida 10kii qoys ee iska bixin kari waayey $5 ee qashinka lagaga qaadayo ayaa laga qaaday. Afartii qoys ee soo hadhayna dowladda hoose oo $20 dowladda hoose ayaa shirkadda siinaysa. Taa macnaheedu waxa weeye 40kaa qoys qashinkii ka soo baxay waa la wada qaaday. Guri ka mida 40kaa qoys oo qashin ka soo baxayna qashinkaasi intuu gurigii ka soo baxay muu iman labadaas sakadood dhexdooda ama waddadii dadka ka dhexaysay muu iman. Marka iskaashi marka la idhaahdo, meel kasta hawl kastoonu qabanayno sidaasay u baahan tahay shacabkii, dowladdii hoose oo iyo dadkii oo wax wada qabsanaya. Waana tusaalaha ugu yaraan siin karayo dadkayga reer Hargeysa. Marka qaadato tusaalaha, waxaa suuragala 40 40kaa guriyoo la isugu xidhay degmadii, marka degmo weliba nidaamkaa jaar wanaagga ay fuliso, waxaa kaloo marka dambe halkaa haddana kasii suuro gelaya in duruuftii iyo noloshii 10kaa qoysna iyadana, maadaama ay nahay dad wanaagsan oo muslimiina oo wax istara, in wax laga qabto oo markaa reer waliba wax u soo jaro reerka kale si markaa nolol isku mid a loo helo.
Waxaa kaloo ka
Saacad Saajin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shidaalkii u badnaa ee ay dalka soo gelisay shirkadda Trafigura oo maalintii shalay ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Waxaanu wasiir Saajin uu ka hadlay waxyaabaha ay ka dheefi doonto Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba inay dan u tahay arrintaasi shirkadihii hore shidaalka dalka u keeni jiray.
Shidaalkani waa furistii albaabka, wuxuu ku yimid iibka aaminaad. Waxaa very important ood fiirisiin inagoo layna ixtiraafsanayn 14,000 oo metric ton bay ku soo shubeen shalay. Shidaalka horta iyagaa leh, laakiinse aaminaadaasaa muhiima. Wax collateral oo layna weydiiye ma jirto, waa layna aaminay. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, shirkadani kama yar, way ka weyn tahay shirkadda DP World. Taa nafaanteedu waa ixtiraaf dambi, waxaana soo jiidanaysaa taasi. DP World already waxbay soo jiidatay, tanna waxyaabo badan bay soo jiidantay oo kasii waaweyn. Waxaan u arkaa guul shalay markabkii yimaaday, guul au inoo soo jiiday baan u arkaa. Annaga markaa waxaa noo muhiima haamaha la dhisayo oo aada u waaweyn waxay noqon doonaan ubadkeenna kuwa ay dhaxlaan aakhirka, waayo way dhisayaan, waxay la soo baxayaan, way nagu soo wareejinayaan. Haamaha la dhisa nafaantooda dee waxaan ku yeelanaynaa dowladda Somaliland budgetkeedu wuxuu ku yeelanayaa waxa kirada iyuu qayb ku yeelanayaa. Waxaa kaloo muhiim ahoo jirta in transit businesskaasi lacag fara badan naga soo geli doonto, shaqaalaynna way ka imanaysaa. Dadku waxay u qaateen baacmushtari baa jiray inaka ah oo ka baacmushtarayn jiray shidaalka. Dowladdu weerarku maaha, dowladdu inay dhaqaalaysa iyaga bay rabtaa. Siday wax ku soo iibiyeen waa dhibaato iyo lacag lasii xamaalo iyo dhibaatada iyo moogtahay howlo badan oo mashaakil oo ku jira, iyagoo bilaa dhibaato ah oo lacag lasii xamaalay ayna jirin oo shidaalkii oo lacag laynaga qaadin halkan la keeno iyay iibsanayaan, lagu wareejinaya. Waan ugu talagalnayna margin inay ka helaan fiican. Waa la soo dhaweynayaa iyagana, hujuum laguma aha. Dadka waddanka soo koriyey waa bacmushtarigeeda inay koraan maahine inay daciifaan cidima rabto. Waxaa iminka aanu wadnaay waxa weeyaan in haamo waaweyn oo casriya ay ka dhisaan Berbera. Taan ugu talagalnayna ma aha, waxaa isticmaalkeenna shidaalku waa wax iska yar. Waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan inaan baacmushtari la samayno jiiraanka, inaan la tartanno jiiraanka oo qayb ka qaadano shidaalada lagu isticmaalo wadamada inaga dambeeya oo ka helno dakhli waddankeenna anfaca.
Geesta kale, wasiir Maxamuud Sacad Saajin ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay wadaan dadaallo ay kor ugu qaadayaan islamarkaasina ay ku xoojinayaan bidqabka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Alxamdulilaah, waxaan wada gallay Dahabshiil Group iyo BOT oo tii dowladda ah iyo Telesom, heshiisaan gallay si aan u abuurro shirkad gaar ah oo nabadgelyada iyo badbaadada ka shaqaysa hama. Waayo haddii meeshu bilaa badbaado tahay, ciidana shidaal ku soo shuban mayso. Waayo dowladahani shidaalka aan rabnay inay naga qaataan, dee lacag waa loogu shubayaa shidaalka. Haddayna ogeyn in meeshu ay nabadgelyo tahay, dee kuma soo uma soo bareerayaan. Taasina waa guul kale oon gaadhnay oo bilaabmaysa deg deg. Meelaha shidaaladu ay yaallaani nabadgelyadeeda waxaan ka dhigaynaa insha Allah casri iyo nabad.
Maanta shaqadu aad bay iigu badan tahay, taleefano way iga dhacay, talo maxaan yeelaa? Hoodoy, aad baad u mahadsantahay hoodoy. Saaka quraacdii waan ka imi, aadna waan u goojoonayaa, shaqo badanna way ii taallaa. Xageen cunto u doontaa? Maxaa xala?
Miyaanad ogeyn, guddoomiye, in application ka dhaweeya wax walba inoo fudaydi?
Oo sidee looga dalbanaya, hoodoy?
Waa kan, guddoomiye, sidan ayaad uga dalbanaysaa.
Waaw, maasha Allah, waa la yaabay.
Maxaan kuu dalbaa?
Beer ari. Waa fadhiga ku ceeshay, shaqo badanna way inoo taallay oo.
Umaba baahninba in banaanka loo baxo. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Hoodoy, dhaweeye wuu yimi, dhaweeye. Dhaweeye lagu ree, waa anigaa fadhiga ku dhargay.
Annaga oon dhibaato waddanka la jeclayn, annagoon waddanku inuu gilgilmo jeclayn, annagoon dhibaato la jeclayn, annagoo nabad la jecel, haddana nimanka biyuhu yay kugu xoqan, ragga biyuhu yay kugu xoqanin oo ceebaanad lahayn dusha kaa saarin. Waa inaad biyaha iyo dadka soo kala gaadhaa shicibka ah. Dhibaato aanaan qaadi karayn ayaa dushana laga saarayaa. Ma qaadi karo, ma qaadi karo saacado 50a, ma qaadi karo saacado 50a oo faas loo xidhayo xarunta laga maamulayo. Mudane madaxweyne, ma qaadi karo, yaanu ceebtaa kugula soo galgalan ninka ragga biyaha xukuma.
Waxaa ka hadlaysa degmada Koodbuur. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyaga, dhib iyo dhibaato toona ma samaynayno. Waxaanu biyahaasaanu ku noolayn, biyo waanu cabi jirnay, laakiin waxaanu ka doodaynaa waxa weeyaan saacadaha aanaan karayn, dadka bukaa noo jiifaan, dadka bukaanu cabinayno. Biyo waanu qabnoo, ma diidanin, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin deena soo kala gaadha sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa saacadaha iminka la qaadaya baaxmushtarku soo samaystay ee dhaqdhaqaaqa uu kala fadhiyo, kursigiisa uu ku fadhiyo, uu kala socdo, uu shaqaalaha baabiinayo, ninkii u shaqaynaya quruskiisa jaraya, dadweynihii buu ku tallacayaa. Deetana kaasaanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne sare, hoos u eego dadkaaga, hoos u eego. Haddii kala soo baraanu samaynaynaa.
Anagoo xaafadda Koodbuur ah ayaa kala hadlanaa inaanun wakaaladda biyuhu nagu yidhaahdeen saacadihiina la bedelayaa. Dad danyaroo waxaa jirta aana magarasa iibsan karin ayaa waxaa jirta aan cisho dhaweed lagu yidhi saacadihiina way fadhiyaan. Haddana iminka la yidhi iibsada, oon iibsan karayn, oon dabka shidan karayn, oon maanta aan la ogeyn habeenkii dab shitayn kale, oon saacad iibsan karayn. Xaafadda Koodbuur waa isku wada raacsan tahay inaana Maareeyuhu markii hore wakaaladda biyuhu waxay nagu yidhahdeen iska bedela saacadaha biyaha.
Cabdi.
Iminkana maareeyu wuxuu haddana dib noogu soo rogay inuuna yidhaahdo saacadihii $50 bixiya iyo wax ka badanba. Marka maareeyaha waanu diidanahay inaanu magaranaysa aanu iska bedelo, mana bixin karano. Marka ha saacadaha iskama bixin karano. Yah, annaga hayna bay nagu yidhahdeen, annagaad noo imanaysaanoo Haa, iyagaa iibinaya.
Mushtar gashay.
Marka saacadaha ma doono, ma doono.
Tanaysa kolba saacad qaaliyo inoo keenaan. Masaakiinta hoosa loo eego horta, inay biyo cabbaan iyo in kale ha la ogaado. Waxay dadku qabaan horta ha la ogaado. Marka la ogaado wixii ka dambeeya, wixii dadka lagu xukumaya lagu xukumaa. Marka u horreysaba lacag booliyay qaataano aanay dadku qabin oona cabbin. Marka u horraysaba waanu diidnay, waanu diidnay. Ma rabno saacado lanoo geliya. Haddii taa la noola yimaado, haddii taa la noola yimaadana, waxaanu ka naqaanaa in shoobara adagi ka dhacdo. Sidaasaan waxaan ku leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, hoos u eeg dadkaaga, hoos u